Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media, fadhigii 34aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa halkan waxaa inooga muuqdaa wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee markaasi uu ka kooban yahay wasiir ku-xigeenada. Halkan kama muuqdo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagii xubnuhu hogaaminaya ay ku maqan yihiin dalkaasi Imaaraadka. Waxaa kaloo halkan inooga muuqda wasiirka maaliyadda, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka madaxtooyada, oo labada wasiir ee markaasi maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta laga dhageystay warbixinaha midi, maadaama uu yahay guddiga abaaraha madaxdooda ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha, oo markaasi ka warramay xaaladaha guud ee markaasi dhinaca abaaraha, isagoo tilmaamay in gobolkaasi Sanaa qaybihiisa barigu ay weli markaasi abaartii ay ku jiraan oo roobna ka da'een, laakiin haba yaraatee wax biyo aanay jirin oo looga baahan yahay in biyo dhaamis wanaagsan loo sameeyo inta roobabku ay isugu daba dhacayaan. Waxaan laga hadal oo aan la soo qaadin safarka haddaba uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Khadar, oo isaguna halkan idinka muuqan doona, oo safarkii ay Qadar ugu kici timeen saddexdaa wasiir iyo xubnaha xubintii la taliyaha dhaqaalaha ee awalna ahaan jiray eegas wasiirka maaliyadda ee dowladda federaha ah ee Soomaaliya, oo isaguna markaasi ka mid ahaa safarkaasi, ayaan haba yaraatay warbixintooda lagu soo qaadin. Halkan ay kaga warrameen safarkii madaxweynuhu kusoo gaala bixiyey magaalooyinka gobolka cagaaran ee markaasi Gabiley iyo gobolkaasi Awdal magaaladiisa Boorama ee qaranjibintii ardayda iyo masaaricdii uu dhagax dhigay. Haddaba maxay ku maqnaayeen, maxayse keeneen, maxayse warbixinta ugu dari waayday xukuumaddu, maadaama ay soo qaadatay in xubin ka mid a telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weriye ah oo isagu muuqaalka fadhigiisa si guud u soo duubay, codkiisa iyo mid waliba waxqabadkiisiina halkan ku sifeeyey. Haddaba waxaynu ognahay safar laba ah oo markaasi mid uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka diinta iyo awqaafta ay markaas iyagu Gadar ku maqnaayeen. Haba yaraatee halkan warbixintooda marka la eego wasiirka maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta lagu soo bandhigay, laakiin wasiirka madaxtooyada aan laba soo qaadin, safarkooda kalena aan la soo qaadin. Safarkan labaad ee markaasi madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo iyo wafdiga yacni ku weheliya oo aan ilaa iyo hadda la cayimin tiradooda aanay dibaddan u soo bixin, laakiin aynu ognahay inuusna ku maqan dalkaasi Imaaraadka. Ujeedooyinka ay u baxeen, waxay la soo gurya noqdeen, midna lagama hadal. Waxaynu ognahay maanta haddaba marka dhinacyo badan laga eego xukuumaddu marka ay sidan oo kale usoo bandhigayso wasiiradii maqnaa ee yacni safarka yacni aan laga sheegin maqnaanshahooda, soo gelitaankoodana aan la sheegin, wixii ay ku maqnaayeen aan la taaban, waxay noqonaysaa arrin markaasi yacni mugdi weyn ku jiraan oo noqonaysa in waxyaabo badan laiska weydiiyo, maadaama codkii la qariyey awal guddoomintooda oo madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay saag fadhiyaan, haddii aanu markaa xaaladaha gobolada qaarkood ama aanu ku maqnayn sidii markii hore hubka dhigistii oo kale ama abaaraha oo kale oo madaxweynuhu guddoominaya mooyaane. Laakiin fadhigan 34aad ee golaha wasiirada lagama hadal. Waxaa markaasi muuqaalku keliya laga duubay in ay yimaadeen wasiiradaasi, intii ogeyd ay tahay qaybta warbaahinta oo aan iyagu soo bandhigin, laakiin haddana warbaahinta Bij Media aan halkan kusoo bandhignay. Lama sheegin wixii ay la soo guryo noqdeen, wixii ay ku maqnaayeen ee markaasi loo qariyey, iyo wixii ay la soo noqdeen ee loo qariyey, iyo waxa ay ku maqan yihiin maxay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi, leegaha ka tegin, kumadkana hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaha kale soo socdaa. Qaybaha aynu markaa ka hadli doono ee ku saabsan arrimahani waxa weeyaan, maadaama xukuumaddu fadhiyadeedii ay awal baahin jirtay ay maanta noqdeen in muuqaal khaliya laga dubo. Isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.